Sug, sug, sug walaal, waxba iska dhaafinin, waxba ay dhihin kii waa kana isdhaaf, waxba ay dhihin. Maalintii meeqaa jeer oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku salisaa? Maalintii imisaa jeer oo Allihii ku unta qalbigaada iyo nidaad isku soo dhaca? Waxaa macquul intaas maalintii inayba nidaadu kusoo dhicin ood ku mashquulsan tahay teleefoonka aad adiga isticmaasho ood gacanta ku haysato. Waayo teleefoonadan waxay noqteen gaalada imtixaankay raadinayeen oo muslimiinta la raadinayeen teleefoonadana noqto. Waayo qof walbo, gabar walbo, wiil walbo wuxuu ku mashquulsan yahay teleefoonadan waaweynka. Gabdhihii waxaad arkaysaa gabar aan Qur-aan dhegaysanaynin, aan wacdi dhegaysanaynin, oo hees keliya inay teleefonka ku shubato, eerafoonkeeda mase sameecadeeda inay daarato, dhar ku dhaqayso, ku baashaalayso, ku waxeysmaysaad arkaysaa. Day Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad maalintii dhowr mar ku salliso, ajaraa kugu socdaa. Allihii ku untay, saan kaa dhigay, caafimaadkan ku siiyey, noolahan kaa dhigay, haddaad ilowdo, wallaahi waa dhibkeed, waana khasaare aad u weyn. Intaad caafimaadka haysato, intaad caafimaadka haysato dadaal. Waayo adigu waad caafimaad qabtaa, subaxii adoo caafimaad qabaa soo kacay, alxamdulilah, magaaladaad soo gashay, waad soo shaqaysatay, adoo caafimaad qabaa laabtay, gurigaadaad ku laabatay, maqribkii oo kale maqribkaadaad dukatay, cishahaad dukatay, waad jiifatay habeenkii, subaxa kale adoo caafimaad qabaa soo kacay, alxamdulilah dheh. Dadaa isbitaalada ku jira caloosha ay jeexanto, saddex xaboo faleenba ay ka taagan tahay, saddexdaas tuboo ka taagan, mid saxaraday qaadaa, mid cuntaa lagu siiyaa, midna kaadaday qaadaa macnaha. Marka qof waxaad arkaysaa labada indhoodla, adiga labadaada indhood waa caafimaad qabaan, xayaa tahay, alxamdulilah. Fikir, fikir, ninkaasna fiiri isbitaalka ku jiro, ninkaas fiiri camoolaha ah, adigana isfiiri. Marka cibaadada dhalinyaro, wax walba horta waa cibaadada. Cibaadada ku dadaala, wallaahi cibaadada ku dadaala, wallaahi oo bilaa tala. Culummada Soomaaliyeed way daaleen sidii noogu wacdinayeen, noogu wacdinayeen, noogu wacdinayeen. Culummada way daaleen. 8 sac, 9 saacan teleefoonadan kusoo jeednaa. Waa jaaniskii gaalka, waa usugu waa faraxsan yahay gaalka, shaydaankana sidoo kale. 8 sac, 9 sac waa xilligii haddaad salaad inaad u istaagto, salaatuleel aad dukato, Ilaahay gacmaad u taagato, waxaad Ilaahay jecesha isku siinaya. Waa xilligaas teleefoonaad ku mashquulsan tahay. Waxaa macquul waxyaala xun inaad ka daawanayso, waxaa macquul macnaa dee wax aan qaab lahayn inaad ka fiirsanayso. Laakiin horta Ilaahay anoo naxariisto dhalinyaray, Ilaahay anoo naxariisto, Nabi Maxamedna aan xasuusano calayhi salaatu wasalaam, annagana macnaa istoosino. Waayo dhalinyaronimada waa jaanis, wallaahi dhalinyaronimada waa jaanis. Waqtigaada haddas wax xun ku baxo, markaad dhimato, markaad dhimatad ka shalay, wallahi waqtigaada haddas wax xun ku baxo, waqtigaada wallahi haddas khayr ku baxayna, markaad dhimato asku anfaca macnaha. Marka dhalinyaray, maanta hadalkeyga wuxuu duran yahay dhalinyaronimada iyo qaabka hadda aan ku soconno